Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel kastoo joogtaan iyo si walbad inoola socotaan, kusoo dhawaada channelka Bashiir Maxamuud Beerdara. Fadlan subscribe, like, dhawashaara sheekooyinka warbixinada aan halkan soo geliyo. Kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Sheekooyinka aad maqli doontaan waxaa kamid ah Sancho, Neymar, Havertz, Wanyama iyo sidoo kale Almada. Soo dhawaada. Manchester United ayaa xiisanaysa Borussia Dortmund da'yar ka tirsan 19 jeer kuna dhashay wadanka England ee garabka duula ee Jadon Sancho, waxaana ay doonayaan inay soo qaataan. Kooxda Sky Blue ayaa doonaysa, balse bisha January ay u dhaqaaqayaan. Kooxda Manchester ay iskala dhisan yihiin ayayna doonayaan inay markaan ka dulqaadaan. Labadan koox ee ka dhisan magaalada Manchester ayaana ku dagaalamaya Jadon Sancho oo 19 jir una dhashay England. 100 milyan ayayse kooxdiisa ku baayaceysaa, sida ay fahamsantahay majalada caanka ee The Sun. Sheekooyin kale waaweyn waxaa kamid ah kooxaha kubadda cagta ee Liverpool, Manchester City, Manchester United, Arsenal iyo Chelsea ayaa dhammaantoodba kuwa xiisanaya xidiga Bayer Leverkusen oo una dhashay wadanka Germany weerarka ka ciyaaray Kai Havertz oo 20 jira, kaas oo 91 milyan kooxdiisa ay ku qiimeyso. Sport One oo Germany ah ayaa sidaasi warinaysa. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Liverpool ayaa soo gabagabaysay xiisaha ay u qabta xidiga wadanka Korwaadka ee daafaca ka ciyaaray, islamarkaana kooxda ka tirsan. Waxay doonayaan inay kooxda ka diraan ee Dejan Lovren oo 30 jira, kaas oo ay xiiseynayso kooxda Bayer Leverkusen, balse waxuu ku guultaraystay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Giallorossi. Kooxdiisa ayaana diyaar u ah xidigan Korwaadka inay lumiyaan xilli Rome uu ku fashilmay. Majalada Bild oo kasoo baxda waddanka Germany ayaana sidaa ku waramaysa. Sheekooyin kale waxaa kamid ah Tottenham Hotspur xidiga ka tirsan una dhashay wadanka Kenya, qadka dhexe ka ciyaaray Victor Wanyama oo 28 jira.